Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bartiinni, waa bartayadii, waa bartoodii.
Bartiinnii.
Waa bartiinni, waa Diraac Official.
Diraac Official.
Waa mar kale
iyo Awaan Cilmi Daadshe oo idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Mar labaad kusoo dhowo, mar saddexaad iyo mar afraad.
Waan ku dhawaay saaxiibkii qarya, page-kii waa ku dhex jiraa.
Maanta dadku waxay kaaga barteen wixii lagaa sugayay, lagaaga bartay baa lagaaga fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Heesihii, majaajiladii iyo qosolkiiba.
Aad iyo aad.
Maxaa wadaa maanta?
Nin horta waxaa la yidhi sheekaba sheeka keentaa baa la yidhi. Hadda ka hor nin baa baadiye ka yimid. Baadiye hadduu ka yimid, meel magaalaha caasimada Garowele hadda aan joogno buu soo galay. Masaajid casar lagu tukanayo dadkii la tukaday. Markii salaaddii laga baxay oo muxaadaraa bilaabatay. Muxaadaradii suu dadku u horfadhiyey buu ninkii ooyey. Shiikhii baa wuxuu yidhi, wax i fahmayba ninkaasaa jira, oo macnaha wuu qiirooday buu leeyahay. Ninkuna wuxuu la ooyey waa wax kale. Ninkii baa mikrofoonka loo dhiibay, waxaa la yidhi, "Falya tafadal, ku soo dhowo mikrofoonka." Mikrofoonkii qabsado, wuxuu yidhi, "Dadoo waxbuu qofba la ooyaay oo qalbigiisa ruxee, abaarihii la soo dhaafay ee sunaamigii, ari badanoo iga baaba'ay, orgi aan u jeclaayo gar dheer lahaa iyo shiikha garkiisaa isku eg," buu yidhi. Bal ninkaa wuxuu la ooyey shiikha garkiisa, wuxuu mooday orgi ka dhintay isaga oo buu ku xasuustay. Wuxuu yidhi shiikhina wuxuu ku hayaa waxay fahmayba ninkaasaa jira. Waa la kala warlaayaa. Sidoo kale magaalo la yidhaha Minnesota, anugu ma tegin, Maraykanka ku taalla. Mid baa ii warrama, wuxuu yidhi ragga naagaha ka adag oo waxaa la odhanayaa, naagtu waxay odhanaysaa, "Waryaa, ilmaha cafaayadda ka beddel oo boolbara u mari oo kushiinka gal oo cuntada kari, shaahaga karso." Ol markaasaan idhi nin meesha raggu shaah karsanayo oo dumarkaysa dhar ka dhaqayn. Hadhow masaajid baa la isugu yimid. Waxaa la yidhaha Daarulhijra, waa taqaan Diraacow, mar baad tagta adigu yidhi. Daarulhijra masaajidka la yidhahdo weyn oo Minnesota ku yaal oo dadku muhaajiriintu isugu yimaadaan. Nin baa ka kaco shiikho, wuxuu yidhi, "Raggay naagahoodii dhibeenow kaca." Raggii oo dhan baa wada kacay markaa, ila raggu naago wax ka tabanayaaye. Maanta waxaa la yidhi naagaha faatixadaan u maraynaa, waa iidda Arafada. Raggii markay wada kaceen, nin fadhiyaa la arkay. Saalaye ninkaa fadhiya malaha gabar raaliyaa uu qabaa, waa intaasoo gabadha reerka uu ka guursan aan ka guursanaaye, bal ninkaa noo weydii marxaladdu la fadhiyo. Ninkii waxaa la yidhi, "Ninyo noo weydii ba gabadha magaceeda." Nin la fadhiyay baa wuxuu ku yidhi, "Walaalow, dimaasho magaceeda ii sheeg," buu yidhi, "iyo inacyaheeda." Siye iga daa magaceed ba'da lugahaanan ka kici karin, jareer baa dishay ninkaa. Ninka luguhu ka kici waayey. Neger America 911 baa loo wacay. 911 baa inta la yidhi, afar neger Americano "Motherfuck, fuck you, get out of here, shut the fuck up" ku haya baa ninkii ku tuntay. Buud bay anu waxaan tidhi Ilaahay meesha ima geeyo. Meel waa lagu meesha rag waa ku baaba'een. War raggoo meesha ka soo laabto, Garowe noogu imaada iyo Buuhoodle ilaa Sacaano.
Amaane, horta waxaad u haystay mascagaley, tiir baa u haystay, hadda waxaad waxar baa u haystay.
Waxar haa. Magaalada Garowe aan joogo dadka xoolahay dhaqdaan. Dadka jooga waa dad aad u dulqaad badan oo naxariis badan. Ciise Riyoola loo yaqaana. Macnaha Ciise Riyoola ahna cay maahe, waa ammaan. Ambiyada oo idil baa ariga raaci jidhay oo raacal qanam baa layahay. Qofku markuu baranayo shareecada Islaamka ama uu dad inuu haga rabo, waa inuu riyaha marka hore raaco. Qofka riyaha raacaya naxariista iyo dulqaadka iyo kala hagidda iyo midda geeskan ka celi, waxaas cadaaladda laga bartaa. Sidaa darteed maandhow waxaa arkay islaan waxar gubaysa oo miskaha waxar miskaha la. Waxartii waa la gubay oo way bogsatay. Waxartii waxaan arkay miskaha ka dhadhacaysa marka oo sidaa leh. Marka hees Xasan Baraf loo qaaday baan bedelay. Xasan Baraf waxartaasaa ka qiimo badan. Waxay ahayd: waxartani kadeed aragtay, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay, kariimkaan barinayo garaabaan ku siinaye, koo buuxisa noqo, mid caddayska laga helo noqo. Waa waxarta heesaha waxara loo qaado. Hadda kuwa cusub aan soo wado waxaan ku yidhi, waxaraha ciidow ciidan yaare xoow xoow, waxaraha ciidow ciidan yaare. Dadka halkan jooga ee hiddaha iyo dhaqanka yaqaan, wallaahi waxaan ku yidhi xataa roobka say u doonayaan. Islaan arle jirta arkay soo dhahaysa, "Roobow riglow kaalay, riyo darariyow kaalay" leh. Ilaahay bay qaab u baryaysaa. Roobkii baryaysa waxay leedahay, "Roobow riglow kaalay, riyo darariyow kaalay." Riyo caanaha ay keenayaan, way dararayaan. Waa kaa dira.
Heestii waxaa mar dhow sheegtay hees Etoobiyaan ah.
Waxa weeye Babaneeri baba, babaneeri baba, babane Ehe babane oo naagi qaado Etoobiyaan ah.
Hees Itoobiyaanka maxay leedahay?
Marka gabar Luul la yidhaahdo baa guriga ka fakato, nin odaya baa loo doonay. Luulna nin odaya ma ogola, wiil khayrkeeda rabtaa oo ciyaal ciyaal yoyo ah, ciyaalka xaafadda ah bay rabtay. Marka luuley fakatay, luuley fakatay, luuley aha luuley baa leeyahay. Luuley heesta waa babaneeri baba wey. Itoobiyaanka xataa inaan u bedelo ba haddaan laba koob buna cabo, laba heeso Etoobiyaan bedeli karaa, saaxib. Marka dadku waxay bartaa ku jirno waxaan xasuusinaya Diraac Official.
Bartaa ku jirno Aad iyo aad.
Halkaasaa iga
Maxaa kaloo wadaa?
Hees liyaa Beledweyne Allahayow baan xalay dhegeystay.
Oo bedeshay miya?
Haa.
Haye.
Saaxib, marka Xasan Aadan.
Xasan Aadan baa qaasmay.
Anna magaaladooda Beledweyne ma waa Bacaadweyn. La soco, Gaalkacyo agteeda way Bacaadweyn. Hees baan dhacaynaa, Balbusla heesti dhacday. Waxaa ka bilaabanaysaa bi waa marqaanow boondaro inay timid been baan u haystay bararam bararan. Bi waa marqaanow buush aan la dhayno idi baraaxan karino barkiintii iyo bacdii iyo biyihii baa oolin iyo inuu yahay bilcaashaqu been baan u haystay bararam bararan. Bulshadoo butaacdo barxaddaa ku yaacdo dibna baashiyeyntii laysku baacsanaayo bakhaarada hortooda booyaasadii maraysay booliisow la leeyahay bishaarada tabliiqana buufis bay qabaane ha u bixin la leeyahay. Sow bishan horraanteed boowow Mudug ma aan tegin bambambam baradhan dharara. Dhanka bari magaalada balligii cirjiifo barwaaqadu ku horto xareeduna ka buuxdo bulshadii dhex joogtana barda baalanayaan barka kale u joogaan inay ruux badbaadshaan. Sow bishan horraanteed baashow Mudug ma aan tegin. Muusigaa la bedelaya markaa.
Haye, mismuya.
Beri baanu boosteejada bembe berereen bartamaha magaalada baabuurka raacnoo u boqolnay bari boosasaan joognaa. Badownima waxayna tiri buuggan danaystaha baalkiisa galo oo bajeerada adduunkiyo beesa abuu bidaar barkadaha ka buuxsada waa tahriib leeyahay. Bale waan u bareernaa markaan joognay badweyn naakuuda beenle wuxuu noogu baaqay bilicdii barrigo dhinaciina bidixda miisaankiisu badaye waa inaan bardaadshaa buu leeyahay. Tahriibta la daadinaya. Marka hees waxaa weeye nin Banaadir joogo Beledweyn la haysto waxaan ahay labaabee buu yidhi. Anna waxaan idhi nin baaskiil la boodo Xasan Baasho baasiyo waxaan ahay barbaar Mudug, barbaar Mudug. Beledweyn Allahayow buu yidhi, Bacaad weyn Allahayow ka dhig meel barwaaqeed, balli busle Allahayow balaayada hareer mari ilaa Bookh ilaa Beyra, ilaahu balaayada hareer mari.
Abwaan, waxaa jirta oo dadku inta badan ay jecel yihiin hees oo adu qaaday miyaa jirta oo canjeelada ah?
Sax, heestan gabar bilanaya raadiyo Oo ay maqlayaan raadiyo Gaalkacyo baa waxay soo jir niman kaamirmaano adigu aad ka mid tahay.
iyo shay ay soo qorayeen.
Waaga adigu dibadda aad seminar baad aaday, waa taad Kuala Lumpur aaday. Waxaa dhacday marka dhallinyaradii Cawil iyo Cabdiraxmaan Shire iyo baa ay aniga canjeerada nala wada siin jiray. Marka gabadha waxaan arkay subax walba waxaan imaadaa, waxaan maqlaa suqaarkii baa yaal, canjeerada way go'daye rooti soo gada bay tiri. Anna waxa iga canjeero jecel, waxa ilkaha iga rida waa canjeero. Canjeero wax ka adag ma lehe. Sa waxaa dhacday gabadhi hees u qaaday, waxaan idhi waxaad iila bilic tahay beeraha yamaysko intuu roob barqadii helay balligii cirjiifiyo barkadihiina buuxaan bambam bararaan birindhirdhin baran bararaan bilaneey canjeerada boqolaal xabo oo duban dharadhan baaf iigu soo qaad anaa badi cunaaye. Ha burburinin Puntland bambambaraan, ha ka baqan dadkeedo biridhin birin. Ha burburinin Puntland bambambaraan, ha ka baqan dadkeedo buurida ninkii cuna ha ku tufo, ha ku tufo bannaanada tubaakada meel ha ku tufo. Noo daaya canjeerada.
Horta heestaasi dadku ay commentiga xagga hoose ku soo qorayeen abwaan Cilmi Daadshe heesta oo canjeerada ha noo soo qaado si fiican.
Aad iyo aad.
Wixii kale ay fariin wadaana commentiga noogu rabi doonaan insha Allah.
Diraac Official.
Commentiga iyo share and like.
Yes.
Maxaa kale hadda abwaane maanta oo cusub oo wixii ka hor wix ka duwan aadna wadaa? Haddii hees heeso cusub.
Exactly. Waxaa aad loo raadinayaa Soomaaliga magaalada ku hadlaa nin qof baa lambar ka wacaysaa, war hebelow ku aaway, waan ka dhacay buu ku leeyahay. Hadda magaaruu ka dhacay qof, waan ka dhacay waxa isagoo ka wadaa waan seexday weeye, calaashaan aweyska caaw intaas igu egyahay weeye.
Waan ka dhacay. War idama la gaari ha ka dhicine, maxaad ku hadashay? Waan ka dhacay. Marka ereyo noocaasaan ururiyey waxaa ka mid ah: ku hubso, ku habso, ku cabaad, ku nasiibso, ku day, ku guji, ku dhufo, ku qallaji, ku gariir, ku yaaci, ku qabso, ku qadimayside, kadhadda ka bood, buufis, dayday, xayraan, jirri, mooryaan, qararaf, qaaqle, qabqable, qaaqaayir, isqulub, marya calas, ma dhaco, matukade, baklo, hodhadho, halalaay, dhalxash, madhab, naqaayad, laandheere, inagumeed, waan bacaysnahay, ilig baan ku wareegayaa, laamiya qaniin, dhako kale, caqli ku dar, isa saar, hashta ka xig, ha u joojin, dacaska yeeri, ina kala dhufo, anyaw anyaw, isgaadgaad, fitirgidha, oho kadhe, ka sii daa, tibta way jalaato, ha laygu wareego, midha layma helo, ha ku dhiman, ha ku dhiman baa u dambeysay. Marka waan ka dhacsanahayda wey. Dadweynuhu waxay samaysan luuqad u gaara.
Iliga ku soco.
Haa, luuqad u gaara iyagu wey. Haa, waxaad maqlaysaa umuteedka hoosaa igu furan. Gabar buu wax ka doonayaa ninkaas, ka warrama, umuteedka hoosaa igu furan buu ku leeyahay.
Ma jiraan xalay iyo habeen hore nafis ba ahayd.
Aad iyo aad.
Galabta waa xilli dambe, jawi degan baa isku soo qabanay. Way ka fiirsan wey dadweyne, waxay dhaheen Abwaan Cilmi Daadshe mar iyo laba iyo saddex iyo shan jeer ka daalimayno.
Aad iyo aad.
Ku soo celceliyo.
Shacabkaygu aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Diraac Official igala soo xiriira. Waan idiin joogaa. Comediga iyo shareka iyo fariimaha waa ii soo gudbin kartaan.
Aad iyo aad.
Aniga isagoo wada fadhinaa ilaa 2 habeen muddo markaa daawataan.
Waxay leeyihiin abwaanku muxuu noo bedel oo hadda noo hayaa cusub oo heesa ah? Horta madda uma dhegeystay heesan silsiladda ma la socotaa?
Silsiladda baan kaaga warramayaa.
Cabdiqadir leeyahay.
Dadkii erayada way samayn karaan, waa abwaaniin kulligood. Deeley bay soo qaadanayaan iyo siinley fudud oo gabdhaha ku buraanburi karee. Haddana laxankii iyo muusigii baa hal qof ila wadaag lagu gelayaa.
Aad iyo aad.
Bal hadda silsiladda nin baa keensaday, maxaa silsilad looga dhigay?
Ma jiraan heesaha silsiladda heesaha ka bedeshay?
May, kama bedelin, laakiin waxaan rabaa fiiro gaara inaan u lahaado silsiladda.
Silsiladda inaad heesaha waxa hadda ilaa xalay ilaa habeen hore ma jiran hal heesoo aad dhegeysatay oo abwaan aad bedesho cusub, mise waqti maa siin weli?
Maya, waqti ma siin weli. Laakiin silsiladda waxa loo yaqaan waxaan rabaa hadda dhegaysigeed inaan badiyo oon ogaado meeshay ka soo burqanayso, ma Jigjiga ama soo Boosaaso. Wayna wareeriyeen. Wuxuu ku leeyahay geeleygu shan buu ahaa, gacantayda labaa ku jira, saddexna way iga gadmeen, gabarna waan jecelahoo oo kaa nin gaajaysan muxuu gabar ka jeclaadaa? Waaba geel shan ahe. Gabadha geel boqolaa lagu doonaa iyo faras iyo qori lixda dhoombir la yidhaahdo. Hidaha iyo dhaqanka wiilow ha garab marin. Shan geelaan lahaa kulaha, anaa $5 saala kuu soo diraya, shanta geelaa keen, gabadhan nooga tag, maba geydide.
Markii adiga majaajirooyinka aad dib u dhegeysato, tee ugu jeceshana ku soo celceliso oo dadka uga sheekayso?
Barar.
Hadday isbeddel tahay iyo hadday tahay.
Waxaan aad u jeclaa mar walba dadweynuhu macal carruurta hadda iga codsataa mar walba isoo wacaan: indhahaygan basaasay barambam, baalashooda ilmeeyey barambam, bidhaantii quruxdaaday barambam, u barooranayaane barambam, alla beer adkidaayey barambam, bilan beer adkidaayey barambam, intii aan ku baryaayey barambam, bad haddaan u socdaalo barambam, oo burcadda aan ku biiro barambam, baari baad noqon lahayde barambam, alla beer adkidaayey baram. Diraac Official xusuusnaada ee Diraaca waxaa jirta dadweynuhu haddeer waxyaaba aad u tiro badan bay horta isoo wargeliyaan oo yidhahdaan arrimaha ka hadal. Waxaa jira dad iska soo heesa. Hees waxaa la rabaa inay ereyadu iska fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka iska soo heesayow, Diraac Official baan haystaa oo kaamirmaankayga weeye. Aniguna dee suugaanyahan Soomaali cilmigii baan daad cilmi gorona waa kanaa. Waan ugu jiiri heesaa iska qaaysaa, joojiya heesta. Dee hadda waxaa jirta hees laxankeeda laga dhigay eyga dhawaaqiisa iyo dameerka dhawaaqiisa. Ma loo dul qaadan karaa?
Heestee?
Bal ey iyo dameer, nin Soomaali ahoo muslima maxaa ey iyo dameer ka galay?
Heestee?
Waxa weeye iisha yarey ah ah ii ma haysid ah ah waa tii dameeraha dee. Heestaas waxay ka bilaabataa "Huh, huh, huh", ey baa ka dhex yeeraya marka hore iyo kaba buuda, kadib buu iisha yarey ah, waa cod dameeraad iyo cod eyba waa leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dadweynow, fanaaniiney istira, wallaahi meesha Axmed Biif baraad maraysaan, wallaahi gabar yahay ninkaasa maryahaagii xaday baan ka dhigaya, tuugaan ka dhigaya. Wallaahi heesaha suugaan Soomaali baa iskale aayara hees fiican oo xigmadaysan keena, haddii kale qalin warqad baad ii haystaa iyo kaamiro.
Waxaa laysoo weydiiyey Abwaan Cilmi Daadshe, ma jiraan heesihii hore fanaan uu ka dhegaysan jiray?
Haa.
Waa fanaankee?
Cabdiqaadir Macalin Cumar Juba.
Hal heesoo ka mid ah.
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaale hoygii hoygii doombira lagu manaysto, Hargeysa iyo damashkeeda Xarafley dusheediyo Berbera daawo dacallada, Laascano daawo dacallada, bambarararara, deeq Ilaahay baale, dadnimada Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacana. Nin waxaa jirta hees uu necab yahay Magafe, ma u dhignaa?
Udhig, udhig.
Magafe heesuu necab yahay. Dadweynow, hadduu Magafe idin soo waco, hees u shida.
Bas
Heestaa waxaa weeye: dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo Magafa neceb, dalkaygow dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygow. Faadumo Qaasin iyo Xasan Cali Samatar baa ku qaaday iyo koox dhan oo Cabdiqaasin ba ku jiro. Horseed si waa xanaaqay.
Cumar Dhuule heesiis heesa ka dhegeysto.
Inaad Cumar Dhuuliga de hesiis wax u dhegeysan waaye, waaba jacayl caloolgooyo ah weeye, calooshaaba ku dhex talbaa is leedahay. Hohey waa qalaanu baxayo cidlaan we de waa nin laxankiisii wixiisa isku wata, isagu isagaa daasidiisa garaacda. Cidlaan we haabayaayo markii aan ku waayo waashe. Cumar Dhuule jacayl looguma tegi karo, gacan baan ugu taagay jacaylka xaggiisa. Waxaan aragnay ninkaa waa iska tufay, waxaa ninkaasoo jacaylka la gal meesha rabtay.
Waxaa jirta gabadh la yidhaahdo Xamdi Bulo oo ka mid ah qurba joogta, yani waddankeena Maraykan joogta.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri: Cilmi Daadshe 2013-kii baan waddanka imid, mar waxaan damcay inaan sawir la galo, laakiin waqtigaana kala kaxeeyey, laakiin fariiniga gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Maxaadna u marinaysaa gabadha?
Xamdi?
Xamdi Bulo.
Walaashay qaaliga oo salaamaya Xamdi Bullo. 114-ka qur-aanka ayaan ku salaamayaa.
Walaashay raadiyey baa tiri abwaanka inaan
Walaashayda qaaliga, maadaama aad raadisay, waxa weeye insha Allahu tacaala haddaan is arag adduunka isku arag, jannada isku arki doona. Xamdi.
Hal hees amaan,
Xamdi waa bilalaatiyo cadceed baalka keentay, waana gabar bashaasho bulshadu aad u jeceshahay. Ilaahow ku barine, ku barine, Ilaahow barakee nolosheeda, awlaad baariyana sii, aamiin, awlaad baariyana Ilaahow sii.
Amiin. Horta abwaana lagaa geeyo maayo. Fadlan dadku waxaan farna daawanaya naga daawanaya Diraac Official, like iyo share iyo commentiga inay noogu reebaan wixii fariimo ah ay u wadaan abwaanka ay jecel yihiin in loo soo gudbiyo.
Noo soo gudbiya.
Oo
Heesta idinku kharaaraatay annagaa ruugayno, jilic ka dhigayno, nadiif ka dhigayno, saxarlaan ka dhigayna. Heesaha mineral baan ku darayaa, magnesium baan ku darayaa, calcium baan ku daraynaa, kabacdina Diraac baan idinkugu soo dhiibaya heestiyo habaysan dee.
Habaysan oo kala taallaa.
Heestaad nacdaan oo marqaanjiira ii keen aniga.
Waxaa Ethiopian, magaca Ethiopia marka la fiiriyo.
Ethiopia.
Waa qeexqeexday.
Ethiopia, Soomaaliya baan ka bilaabay. Waa some of Muslims Arab lost in Africa markii English loo akhriyo toddoba xaraf. Marna waa al-Somaal, awalu alif walaam, alaakhir alif walaam, alawsad dhexda waxaa ku jira lagu yidhi alruknu min alislaam, waa soon. Marka Soomaaliya la dhahayo, gadaalna alif laam wey, bilowgana alif laam, dhexdana Ilahay baa barakeeyo, soonkii baa dhexda ku jira, waa Soomaaliya. Etoobiya xaraf kasta waa qowmiyad. Iidu waa Eritrea, tiidu waa Tigree, heshtu waa Herer, aydu waa international, owdu waa Oromiya. Qowmiyad walba Etoobiyaan, sideed qowmiyad oo waaweyn waa Ethiopia baa lagu qoray. Kenya waa Kenyatta and Nairobi yesterday afternoon. Holland waa home of long life and never die. Waa dhan tahay xarfihii. Home of long life and never die waa Holland weeye. Soo sidaa maa bo? Home of long life and never, double L, long life waa gasacdaha canabura ku soo saara.
Maxaa ka furin?
Chaynuhu inay maarata toban toban ciyaal ku dhalaan, dumarka ugu wacan. Telefoon yar saa wareega wacaysa, "Hello, come," waa siida, "Come home, I need action." Anigu waxaan doonayaa weeye ha girgirirkii baan rabaa weeye. Marka waxa weeye Shiinahana waa ga yaabi, Shiina gacanta u taagay. Ha, girgirirkii baan rabaa ku leedahay, girir lagu xiro, silentigi, silentigi. Marka saaxiibadeeda qaaliga, Diraac Official marnaba ha ilaawina. Halkaad iga halkaad ka qosli doontaan weeye. Qofku halkaa ma ilaawo qanjirka laga qoslo weeye. Qanjirka Waxaan u Marka hore waxaan salaamaya Xamdi, walaashii qaaliga Xamdi Xamdi Bulo aad ii raadisay.
Maxaa fariin marinaysaa? Maxaad diraysaa? Bulo. Dhammaan dadka Waxaa
Jannadaan isku arki doonaa. Inta shacabkayga ee halkaa ku xiran Diraac Official iga heli kartana, waxaan leeyahay mar walba anugu haddaan abwaan Cilmi Daasho ma tahriibayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Idinkaa idiin joogaa, fariimihiina igu soo gudbiya.
Waxaan si guud iyo si gaarba u wada diranahaa oo ugu mahad celinaynaa dadkii YouTube-keena ka qayb qaatay.
Shacabka.
Sheerta. Bishaare Bandhe, Nalka Jigjiga.
Exactly. Nalka Jigjiga.
Xamdi Bulo.
Xamdi Bulo.
Ikraan Shamaaq.
Ikraan.
Dhammaantoodba.
Kulligood waxaan leenahay waa idin salaamayna.
Si walaaltinimo leh.
Sidaad noga barateen.
Aad iyo aad.
Sigsaag ma sigsaagayno.
Walaalkii Rafiid Boss.
Rafiid Boss.
Jacaylka iskale.
Ah, beejka jacayl.
Jacayl baa Jacayl gogo.
Jacayl gogo. Waa ninkii jeebkiisa laga helay xanjadii nacnaca iyadoo la isbaarayo Somaliland tan Hargeysa wada aadnay bali hala isbaaro. Dadka qaar baa wax sitay qarxaysay saa xanjadii nacnac oryaa u wadaasi gabadhaan jeclaa Hargeysa ku nool. Marka ninkaas meel kastaba jacayl baa ka galee. Waxaa leeyahay saaxiibkii qaaliga jacaylow.
Waxaa la cilmi dasho waxaa soo wadisaa weli jacayl ku dhacay?
Aniga jacayl intii ugu dhacay Digada uga dhigay weliba day waagaa ubax ma jirin waagaa.
Yaa jecel.
Ubax mataqaan carwooyinka sheel soo saarna ma jirin carwooyinka ubax boocbooc baan u geeyey, waa laga aqbalay dee. Boocbooc waa geed Soomaali ka baxee. Gabadhaa jecesha waxaa loo geeyaa boocbooc ubaxiisa, wallahi way ilmeynaysaa baan ku
Marka ma jiraan maansooyin ayaa heeso aad u samayso ugu talagashay?
Meel meheradoo shaah ay ku gado gabadhu ba waxaan dhigaysa abaayo. Dhacda gabay iskuma dhihin hadduu igu soo dhacay. Caashiqu dhab weeyo, haddii aan wax loo dhimin waa waxa aad u dhaga fudud. Dhimashaduna xaq weeyo, haddii aan wax loo dhigan waa nagu dhibiya naar. Adduunkan waa dhalanteeda, waa dhalaal fogo, dhalaankii baa ku hallaaba. Adigoo dheef filanayo dherigaad arkaysa baa gaajo aad ku dhacdaa. Ee haddii wiil dhalinyaro abaari adigoo dhaxamaysan kursi aad dhigatay meel dheer intuu kuula dhowaado, dhinacaaga uu fadhiisto oo uu dhoola caddeeyo oo adna aad ku dhowrto indhahaaga dhayda la moodo, ilaan waa dhamacdaasi inta uu dhakafaaro dhulkuna ula wareego oo dhunkasho aad macaan dhakab uu kugu siiyo, ma dharbaaxi lahayd? Shaah ii diibaanasay afar koob bay jebisay gabadhaas, afar koob bay jebisay dhunkashadii jawaabteedii. Waxaasaa dareen dee gantaal baan falaarta jacaylka mataqaana saddex geeska ahayd baan saa u sii daayey, toggii bay la dhaaftay togga.
Abwaane, horta maalin dhaweed fideogan fideo ka dambeeya insha Allah waxaa jira heese badan oo aan rabnay inaan bedello.
Aad iyo aad.
Oo maskaxdaada kasoo barqamaysa. Si dad maalinta hore waxaan ballan qaadnay inaan hal heeso ka mid ah Suldaan Seeraar aan bedello.
Aan bedello.
Laakiin cafis baa ka fadhina.
Ha, sax. Heese anuu aan qaadaya waxaa jira muusigina leh. Ma garatay?
Watee.
Heestii waan qaadaya waxaa haya abwaan Maxamed Dhagaafe baa haya. Maxan buur ka dhacayoon lacag baadi doonoon waaga burcad wey. Bahal iyo yaxaaskuna birmad ii noqdeenoon boholaha la geli jiray baa haya. Bal inaan caawa ka soo qaadi karaan isku daya haddii lahayd mo.
Maxaa dhagaaf inuu maqan yahay filaya?
Ah, maya, lambarkiisaan garaacayo, WhatsApp ahaan buu igu soo diraya.
Ah, sax.
Goorta applicationka WhatsAppka ama email igu soo diro baa waxaan rabaa inaan barta soo dhigo Diraac Official.
Saas iyo waa wixii cusub.
Ah, waan dhigaynaa.
Dambe. Bartaan naga daawanaysa ilaa hadda waa Diraac Official. Waxaan sida khaaska uga mahad celinaynaa kaamirmaanka Yonis Some iyo dhammaan tiimkeena.
Ismaaciil, Yonis, kulligiin.
Ismaaciil Jeglo, Sadiiq, Farax Fogof, dhammaantood.
Ah, ragga gacantooda fadhido.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maxaan kaga tagnaa dadka? Maxaan kaga tagnaa?
Dadku waxaan kaga tegaynaa waxaa le horta welcome, soo dhawaada. Waxaad ogaataan anigu waa kacsan.
Wixii fariimo ah commentiga ay rabaan inay soo codsadaan.
Wixii Aad iyo aad.
Commentiga nagu reeb.
Halkaa noogu reeb wixii fariimo ah iyo wixii commentiya iyo wixii like-taa noogu magaciiseeya.
Aad iyo Wixii la rabo heese la rabo bedelo,
Heestii aad jeceshiin in la rogana haygala xishoonna, walaalkiin baan ahay, ii soo dhiga. Anaa ruugaya burburinaya fanaaniintan yaacaya, aniga riboodka ii soo dacwooda, anaa saldhigga jooga. Haye saaxiib.
Maxaan kaga tagnaa?
Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aniga iyo
Aniga iyo Diraac Official oo wada fadhinaa.
Dhammaantiinba aad baa idin salaaminaa.
Haye saaxiibadayda qaaliga.
Kulan dambe xiise leh.
Oo xiise leh.
Mahadsantihiin.